Madaxweynaha Somaliland ayaa cafis u fidiyey xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib oo hore u noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, oo maalmihii u dambeeyey aad loo hadal hayay inuu Hargeysa imanayo. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo ku taariikhaysan 25-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu saamaxaad u fidiyey Maxamed Cumar Carte Qaalib si uu Hargeysa u yimaado una soo eego aabihii Cumar Carte oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay Hargeysa. Madaxweynaha ayaa saamaxaadiisa ku sababeeyey in xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib uu ka laabtay fikraddii uu aaminsanaa ee midnimada Soomaaliyeed, sidoo kalena uu go'aankan qaatay kadib markii uu tixgeliyey codsi ay u soo direen odayaasha dhaqanka, lana tashaday hay-adaha ku shaqada leh. Siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa ah siyaasi dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, kana tirsan wakhtigan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeen uu ka soo noqday Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa si aada u soo baxayay wararka sheegaya inuu Hargeysa imanayo Maxamed Cumar Carte Qaalib kadib markii uu xanuun la soo darsay aabihii Cumar Carte Qaalib oo hore ra-iisul wasaare uga soo noqday Soomaaliya sanadihii 1991-kii ilaa 1993-kii. Isla sidan oo kale ayaa Cumar Carte Qaalib saamaxaad lagu sameeyey markii uu Somaliland dib ugu soo laabtay. Waxaana xusid mudan in Maxamed Cumar Carte Qaalib uu soo gaadhay maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Nuranalka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.